Inta gabadh baa tahay. Waxaa la yidhi dee shimbirba shimbirkiibu la duulaayo, biyo fadhiyana biyo socdaa kiciye. Way soo dhaweynaysaa, bal ka waran baad ku dhihi. Gabadhu iyo lafteeda dab baa u jirto. Jidka ruuxa la simar u baahan tahay, waa caadi, ba iska dhihi. Lambarkeeda farahay bay kuu yeedhinaysaa, wax ku dhahaysaa 09 bay ku dhahaysaa, oo ay ka doonto lambarkeedu wuxuu yahayba 32. Saas ku dhahaysaa. Haddana labadii kuu dhiibaysaa, waa 32 wallahi, oo inaad saa ula haysataa. Ay laftaada haddaan la janayn ma fahmaysa, laakiin ragga hore u soo maray way fahmayaanoo saddex baa loo dhiibaya. Haddana laba waa 32. Haddana 25 baa lagu dhahayaa. Taantumi jiray. Annagu taantumi jiray waxaa la yidhahdaa rigo.
Rigo.
Haa.
Haya.
Oo awrka awrka heleha, awrka geela heleha, kaanku guura hele intii la dhaho unbaa intii loo ruxo sidoo kalena baa saa loo garaaciyo. Waa bahasha ugu macaanba dhaantooyinka. Oka taasaan anagu toban jirnay.
Taasaa tuma jirteen.
Haa.
War Cali Yare.
Haa.
Iska warran bal.
Waan fiicanahay, xaaladda ka waran?
Aad iyo aad.
Oo maasha Allah.
Baryahan nimankii saaxiibada ahaa, dadkii halka kaala socday ee halkaas aad asxaabta ku noqoteen, aad bay iisoo kaa weydiinayeen. Oo ninkii Caliyare ahaa xaguu ka dhacay bay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka bal asxaabta halkan maxaad ka leedahay?
Asxaabta aad iyo aad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, laakiin asxaabta nimayow, inta badan dadku waxay dhahaan Caliyar waan ku taageeraa, waan ku taageeraa, ma TikTok samaysatid, ma baag samaysatid. Anu horta TikTok ma isticmaalo, laakiin Facebook page baan isticmaalaa. Dee waana kaa qosliyey, aadna waan kaa qosliyey, waana taageertaa, haddana kuma soo follow garayn. Horta sax ma aha. Marka waxaan leeyahay pageka asxaabta qaaliga ah, idinkoo mahadsan, iisoo follow gareeya oo iisoo kalkiciya.
Maanta garamadii inta badan hadalkeedu uu soo noqnoqon jiray ee guduudnayd ee dadka qaarkood ay mudi jireen keligeedna dharka leedahay, baasha maanta niyo waa dhigtay. Taa lafteeda su'aalaha ka iman doona. Marka baasha xageed kaga timid?
Horta funaanada keliya dhar ma lihi, oo taas waa iska kaftan, oo dharkaygu aad u badan yahay haddii saa la dhaho, laakiin maanta waa jimco. Funaanada asal waan markaan muuqaal duwanaya aad waan soo xidhaa, oo funaanad xusud iga mudan, laakiin maanta waa jimco, oo jimcahaas adigu gaadeen macal maanta waan soo xidhan lahaa.
Waaye.
Maanta waxaa noo dhigteen.
Haddaynu intaa kaga tagno, niyahow, muddadii hadda aad soo moogeyd arladii meeshii iyada ahayd aad ku soo caanbaxday, ma laga yaabaa inaad waxyaabo ka mida aad ilowday oo magaranaysaa arrimihii dee xagga yar dhaqankii iyo yar bulshadii dhexgalkeedii iyo qaabkeedii iyo gaafkii miyiga iyo nidaamkii inaad soo ilowday in kale, iyo maanta haddii wax lagaa weydiiyey inaad garan lahayd?
Dhaqankii iyo alaabtii, ma garanaysaa, baadiyaha xoogaa waa iloobay sida eega aroosyadoo kale. Waxyaalo badan baan yaqaanay oo dhaantooyinka iyo midhaha maaragtay, waajada, waajooyinka, dee waajo kasta oo soo qabto waan la haystay, laakiin walaahi hadda hal midna macal kama sheegi karo oo waan iloobay.
Waajada maxaa laga wadaa markaa?
Waajo waa marka maaragtay arooska la tumayo ee welina aan qofka soo kicin yaa la tumaya, waa waajo oo waaja la yidhahdaa adugu.
Tusaale ahaan maxaa ka mid ah laba eray?
Laba eray.
Hadda iska normal oo kuwii cayda ahayn.
Arniyow, laba eray hadda waajaa dee eeg waxaa la dhihi oo kale.
Taa iyada waa iska daynaynaa.
Iyada
Hadda halkaa u tahay. Taa iyada halkaa u dhaaf mayno. Tusaale, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo miyiga, dhalinyarada maaragtay miyigu, waxaan manayaa dhaantooyinka maada gaadhin xilli hadda hadda dooda in iska daayar baad ahayd.
Ahey, halkaa maana gaadhin.
Dhaantooyinka ma tumi jirteen mise?
Dhaantada adigu de waan iska yar dhabaqsan jiray, laakiin damaana ragga ay gabdhuhu soo istaagaan ay Allah ay daawadaan maana ahayna, ma garanaysaa? Ciyaartooda loo bogi jiray, laakiin ciyaal meelaha iska yar eryadan ahayna, ma garanaysaa? Kuwana laleeg waa mar noo yar tuuri jiray. Waka.
Marka maxaa ka mid ah taatumi jirteen, maxaa la yidhahdaa magaceeda tusaale?
Taan tumi jiray. Annagu taan tumi jiray waxaa la yidhahdaa rigo.
Rigo.
Haa.
Haya.
Oo awrka awrka heleha, awrka geela heleha, kaanku guura hele intii la dhaho unbaa intii loo ruxo sidoo kalena baa saa loo garaaciyo. Waa bahasha ugu macaanba dhaantooyinka. Oka taasaan anagu toban jirnay.
Taasaa tumi jirteen.
Haa.
Tusaale aroos markaad joogto, hadda arooskii baan soo galay, inan baan ku dhex arkay gabdhaha, waxaan rabaa gabadha inaan la hadlo oo dee aan barto ama aan laba sheekaysto. Meeshuna dee waa askeer shaarac.
Waa yool.
Hawayool.
Gabadhaasoo kale waddadeenu mari karaa?
Gabadha?
Aha.
Dee horta daad gabadha ma garanaysaa, hadal isma dabamarsan kartaan oo meeshu waa yoolo isma maqlaysaan oo.
Miya dabaysha ma ka fadhiisanaa horta?
Dabaysha?
Ha.
Meeshu waa meel adii laftaadu de hadalkuba ma garanaysaa kugu yara adkaanoo waad yara cabsan, ma ogtahay?
Haye.
Markaa gabadha qaabka ugu fudud ee loo mari jiray wuxuu ahaa gabadha markaa rabto inaad lambar ka qorato oo ilaan haddii aad markaa saas ku weydaanna mar dambe lasoo arkayo meesha 200, 300 oo qof meesha joogo mooj meelumay ka bixi dee. Jidka doontay ka bixi.
Waaya.
Marka inaad jaaniska ka faa'iidaystaa rabtaay oo markaa gabadhu Si yaroo fudud baa yay lambarka kugu siinaysaa oo normaal oo cidna ayna macal ku arkayn.
Foodow. Haye.
Lambarkeeda farahay bay kuu yeedhinaysaa, wax ku dhahaysaa 09 bay ku dhahaysaa oo ee ka doonto lambarkeedu wuxuu yahayba 32.
Haye.
Saas ku dhahaysaa.
Haye.
Haddana labadii kuu dhiibaysaa waa 32 wallahi oo inaad saa ula haysataa. Adi laftaada haddaan ila janahayn ma fahmaysa, laakiin rag hore usoo maray way fahmayaanoo saddex baa loo dhiibaya. Haddana laba waa 32. Haddana 25 baa lagu dhahayaa.
Haye. Waaya.
Marka saasaad yaa halkaasaa ugu dhow. Markaad rabto inaad gabadha garanaysaa lambarka qaadato dee hadhowna waa soo wicuna dee balaa banaanka ma suura saaro ilaa iyo heerkoodii waxaa laga yaabaaba ah ma dhowo iyo qurac saare yaad sii wada sii soconaysaanoo waxaa laga yaabaa in habeenka intaad markaad xaafadooda geyso yaad ka soo noqonoo dee meelahaasaad habeenkaas ka seexanoo aroortiaad ka soo tegoo, ma garanaysaa?
Waaya.
Waka.
Marka tusaale ahaan gabadhan isma taqaanaan, waa isa soo raacdeen, xageed wax uga bilaabi? Ileen balan hore qofaad balan hore lahaydeen ma aha.
Dee walaal, nin dhalinyaro aan ahay baad dhihi oo rabaa inaan ku shukaansado. Ama dee gabadh baa tahay. Waxaa la yidhi dee shimbirba shimbirkiibu la duulaayo, biyo fadhiyana biyo socdaa kiciye. Way soo dhaweynaysaa, bal ka waran baad ku dhihi. Gabadhu iyo lafteeda dab baa u jirto. Jidka ruuxa la simar u baahan tahay, waa caadi ba iska dhihi. Inuu kole ama qorsho kol marka hore waa caadi, waad isfahmaysaa, laakiin ama qorsho dib ka xumaan ama dib ka hagaagi. Waka. Tusaale ahaan eega maaragtay gabadha dee markaad soo raacdaan dee dadka oo labadiinu gaar baad soo raacaysaan oo dadka waad ka yara go'aysaan, ma garanaysaa? Ama idinkoo dadka dhex socdaan dee haddana dad kala socod ahaanaysaan. Sida eega dee dadka reer magaalka anigo markaan meelaha TikTok iyo ku aragno waa dad un garbaha is haysto oo dad, ma garanaysaa, is haysto, gamcaha is haysto, isdhunkanaya. Annagu waxaa ceeb baan u aragnaa gabadha taaka idin dhaxayni gacan iyo waxaa iyo gabadha taaka idin dhaxaynaysa. Saad saa u socotaan baad heerkooda saa ku tegaysaan. Heerka markaa aqal saa usii gelaysaan baad naada waa yahay, bal anu waan iska noqone, amaanaa la iska dhigo, saas ku soo noqone, inaa la iskaga seexan. Dee ilaan xilligan gaadhi maysa xaafadii waxaase geed xagar hoostiisa soo seexanoo nasiib darro waxaa laga yaabaaba dee ilaan meeshu waa xidhe inuu markaad seexato macuusta waxa la xidhan yahana waa macuus. Inuu xaggan Jigjiga waxaa lagu yidhahday haddaad macuus xidhato waxaa lagu dhihi waa shumatay, waa shumatay, macnihii waa shubantay dee oo qof shumay oo kalaa tahay. Anugu maalmahan imaaday unbaan macuuska xidho, waaba lala yaayo horya ee balbal surwaal xidho aga surwaal maxay dee suuqa maan u kici, laakiin xaafadan ku jooga, ma garanaysaa? Dee ruux waxaan yara noqdayba yaa far baa igu godnaatay. Hadda waan iska daayay macuusi, laakiin anaga xagga bahal sarande ah oo dee markaad magaalo xidha caadi u sideysan, laakiin intaad baadiyaha joogto ma aragtay halkaa loo korkiisa aad bahal sarande ama qararabtaa doonto ee halkaa geysan. Marka nasiib darro waxaa laga yaabaa markaad cidladii seexato inuu, ma garanaysaa, abaar macuus kaa cunaba oo aroortii duduwa ka soo dhex kacdo, aroortii bahal duduwa oo kaa dul dhismato oo marka wuxuu iska rafaadbadan yahay niyo.
Inaad ka xasuusataa?
Inahaasaan ka xasuustaa niyo.
Aad baa mahadsan tahay. Saaxiibada halkan naga daawan doona maxaad leedahay iyaga?
Saaxiibada halkan naga daawan doono waxaan leeyahay Facebooka pagekayga soo kala kiciya oo isbeddel weyn ku keena niyow. Dee nin caanaa tahaydan baad haysaan, haddaan caan nahay maxaa 20,000 nagu dhejiyey? Hore noo wada dee waxoogaa 100-ka nagaarsii madax noo geliya.
Aad baad mahadsan tahay, iyaguna fariintaada inay
Waanay dee haa waana wax naga aqbalaan.
Aad baad mahadsan tahay.